Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee aan weli subscribe-ka ay saarin barteeda YouTube, in aad subscribe aad inoo saarto. Sidoo kale aragtidaada sidoo kale qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu codsiyada ay soo gudbiyeen uu yahay mid ay diidan yihiin oo aan la aqbali karin. Sidee ayay Iiraaniyiintu arrintaasi uga falceliyeen? Maxay tahay tallaabada Israa'iil iyo Maraykanka hadda ay qorsheynayaan haddii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay isku waafaqi waayeen wadahadallada ka socda dalkaasi Bakistan? Waraysi xasaasiya uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: cidda go-aanka ka gaaraysa dagaalka inuu joogsado ama inuu sii socdo ma ahan Maraykanka ee waa Israel. Sidee ayaad u aragtaa arrintaasi? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Dagaal xoogan weli waxa uu ka soconaya koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey jugta xoogan ee weli kusii dhacaysa Israa'iiliyiinta ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Waa hagaag, soo dhawaada. Habeen hadday idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idintahayna maalin wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Aweys. Fadlan mar kale waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu iska diiday dhammaan soo jeedimaha ka yimid iyo aqbalaada dowladda waddankaasi Iiraan, kaas oo ku qotoma shuruudaha Iiraaniyiintu ay ku xirayaan wadahadalladaasi. Iiraaniyiintu horey waxay u sheegeen in wax xoog looga qaadi waayey in miiska wadahadalka aan looga qaadi karin. Sidaas darteed mar weliba waxa ay keenayaan shuruudo muhiim u ah dowladda waddankaasi iyo shacabkeedii. Waxaa qayb ka ah in lacagaha dibadda uga xayiran loo soo fasaxo, cunaqabateynta in laga qaado, sidoo kale barnaamijkooda uraniumka ay yareeyaan, balse ay noqoto mid mustaqbalka ay u baahan doonaan waddankaasi. Trumpse waxa uu doonayaa wax intaasi ka ballaaran oo ku saabsan Marinka Hormuz in dowladda Iiraan lala maamulo, halka dowladda Iiraan ay doonayso in marinkeeda iyadu ay u madax banaanaato. Dhammaan qodobadaasi oo dhan iyo sidoo kale shuruudaha miiska wadahadalka saaran ee dalkaasi Bakistan ayaa hadda waxa uu muuqanayaa in labada dowladood ay ku kala tegi doonaan. Waxaana muuqata sansaan ah in mar kale uu dib u bilaaban doono dagaalka adkaa ee dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Weli dowladda Bakistan waxay isku dayeysaa in dhinacyada ay iska soo dhawaadaan dowladda Iiraan. Waxaa jira warar soo baxaya oo muujinaya in ay qodobadii ay horgeeyeen Bakistan, haddii dowladda Maraykanka ku qanci weyso, inay iska dhaafi doonto, wax walbana diyaar ay u tahay haddii ay shar ama kheyrba ay la timaado dowladda waddankaasi Maraykanka. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku qotoma ayaan daawadayaal eegi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa, haddii horudhaca aan kuu sheegay sida ay wax ay u soconayaan, in aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Waxaynu eegi doonaa Aljaziira oo kale markaan waxyaabaha ay arrimahaas ay ka daabacayso. Dagaalkii ku bilowday Iiraan 28-kii Februaayo ee lasoo dhaafay waxaa laga joogaa maanta 73 maalmooda. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxaa jiri doona dhowr tallaabo oo ay mar kale wadahadalka dib ay ugu laabanayaan oo ku saabsan inay ilaashadaan karaamadoodii iyo inuu sii socdo wadahadalladaasi. Haddii ay noqoto dagaal ama isdhiibidba, annaga diyaar uma nihin, ayay yidhaahdeen, balse waxaan doonaynaa in xaaladda diblomaasiyadeed arrimahani lagu xaliyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu iska diiday codsiyadii ka yimid dowladda waddankaasi Iiraan, kaas oo tilmaamayay in shardi lagu xiray xukuumadda Washington inay gebagabayso dagaalka, waxaana uu tilmaamay inay taas la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka Iiraan lagula jiro weli uusan dhammaanin, iyadoo ay weli ay jiraan, ayaa laleeyahay, baaqyo ka imaanaya dowladda China kaa oo ku saabsan in la joojiyo dagaalkaasi. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxa ay hadda ay yihiin kuwa saaxiibadii la ahaa ee China iyo sidoo kale Ruushka in cadaadisyo ay kala kulmayaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Cadaadiska ugu xoogan waxa uu saaran yahay dowladda waddankaasi China. China waxaa la leeyahay waxaa lagu eedeeyey in ay taageero iyo sidoo kale tiqniyad amaba tiknolojiyad sameynta gantaalada ay Iiraan ay weli ay ku taakuleynayso. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa soo xiganaysa mas-uul Iiraan ah oo sheegaya in soo gabagabaynta dagaalka uu yahay shardiga ugu muhiimsan ee Iiraaniyiintu miiska wadahadalka ay saareen. Sidaas ay jirto, Iiraan waxaa la tilmaamayaa in ay mar weliba ay la soo shirtagayso qorshe ka madax adag amaba ka ad adag kuwa ay Maraykanku ay miiska wadahadalka ay keeneen. Haddase waxaan la ogeyn sida ay xaaladda ay ku dambeyn doonto, haddii Trump uu ku qanci doono mar kale, haddii Iiraaniyiintu ay wax ay kasoo bedeli doonaan shuruudaha iyo qodobada ay miiska wadahadalka ay keenayaan oo ay usoo dhiibayaan dowladda waddankaasi Bakistan ama iyan kale. Waa hagaag, dhinacii Iiraan haddii aynu arrimahaasi ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo dalkaasi Lebnaan. Ciidamada militariga Israel ayaa waxa ay qaadeen mawjado duqeymo ah oo ka dhan ah dalkaasi Lebnaan. Tuulooyin iyo magaalooyin dhaca koonfurta waddankaasi ayaa la duqeeyey. Duqeymahaasi oo saacado socday, kooxda Xisbullah waxa ay dhinaceedu ay sheegatay inay fulisay dhowr howlgal. Howlgalladaasi waxa ay ku qaaday, ayaa la yidhi, diyuurado aan duuliyo lahayn iyo madaafiic. Waxaa lagu bartilmaameysaday dabaabadaha dagaalka ciidamada Israel. Sidoo kale waxaa la duqeeyey saldhig muhiim ah oo taliska militariga Israel oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ilaa iyo saddex askari oo ciidamada Israel ah ayaa la sheegayaa in dhaawac halisa uu kasoo gaaray weerarkaasi. War deg deg oo haddana soo gaaray haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay weli wax go-aana ma aanan qaadanin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wakaaladda ama shabakada Fox News inuusan weli go-aan kama dambeesa uusan qaadan, kaasoo ku saabsan dib u bilaabidda mashruuca xureynta ee marinka Hurmuz, halkaasi uu doonayo in maraakiibta ku xayiran si nabada ay u maraan. Sidoo kale waxaan darsaya, ayuu yidhi, mashruucaasi qaabka uu noqon doono, balse waxa uu tilmaamayaa inaan laga gaabin doonin sidii dadaal loogu bixin lahaa in maraakiibta dagaal ee dowladda waddankaasi Maraykanka ay gelbiso maraakiibta kale ee shidaalka ay ku xayiran marinkaasi Hormuz. Dhinaca kale, mas-uulka siyaasadda ugu sareeya arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa waxa ay tilmaamtay inay ballaariyeen cunuqabateynta ay kusoo rogeen dowladda waddankaasi Iiraan. Cunuqabateyntan waxaa ku jirta, ayaa la yidhi, mas-uuliyiin iyagoo carqaladeeyey in badda la maro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadoodii. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay Midowga Yurub ay xayiraad ay kusoo rogeen wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca ee Syria, amaba xayiraadii laga qaaday labadaasi wasiir. Haddaba daawadayaal, tallaabooyinkaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay dowladda waddankaasi Iiraan cadaadiska ay ugu sii dari doonto. Warbixinada kale haddii aynu fiirino, dowladda dalka Britain waxa ay leedahay dhankeedu waxaan cunaqabateyn kusoo rognay 12 shirkadood oo ay Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay leedahay Britain waxa ay cunaqabateynta ku dartay 12 shirkadood, kuwaas oo loo ciqaabaya, ayaa la yidhi, inay saaxiib amaba xili la leeyihiin nidaamka waddankaasi Iiraan. Cunaqabateyntan ayay dowladda waddankaasi Britain ay soo rogtay faahfaahin dheeraada ma laga bixinin. Dhinaca kale, taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu leeyahay ilaa iyo 62 doomood oo ganacsi ah ayaa waxa ay yihiin kuwa u diyaarsan sidii ay u mari lahaayeen dhinaca iyo marinkaasi Hurmusa. Annaga waxaan quusnay, ayuu yidhi, ilaa iyo afar doomood oo tan iyo markii la go'doomiyey degada dalkaasi Iiraan ay Iiraaniyiintu ay lahaayeen, kuwaas oo halkaasi maraya inay maraan isku dayeen. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahaasi gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Warka ugu weynse ee ilaa iyo hadda Maraykanka uu la fajacsan yahay waxa uu yahay in Israel ay sheegtay in iyadu ay tahay cidda go'aamin doonta dagaalka haddii uu sii soconayo ama hadduu joogsanayo, taas oo ay dowladda Maraykanka ilaa iyo hadda jawaabteedii ay bixin la'dahay. Waxaana ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ee muuqaalka ayaad aragtidaada iigu dhaafi doontaa. Muuqaal midkan la mid a intaan ku kulmi doono iyo sidoo kale warbixinada deg dega ee soo kordhaa, adiguna sida aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona, fadlan gambaleelka fura, subscribe na saara barteeda YouTube. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.